Tahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 23-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Barnaamijkeena saaka xubinta ugu dambaysa waxaynu daawadeel idinkugu haynaa warka sida weyn ogaga farxiyey shacabka reer Falastiin meel kastoo ay caalamka ka joogaan, indhaha caalamkana soo jiitay. Waa idinka ujeeda calankoodii oo halkan ka babaraya. Warkaas ayaa dhanka kale xukuumadda Israa'iil si weyn ogaga caraysiiyey, xilli warkaanu waxa uu ku soo aadayaa mas-uuliyiinta militariga Israa'iil iyo kuwo kale ay markaa cabsi weyn ay soo food saartay oo ay ka baqayaan in warrant loo jaro, ayagana loogaga yeero maxkamadda ICC da, sida Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga. Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena saaka oo xiise gaara leh ee daawadayaal howldaymala'aanina haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Intaa ka hor, daawadayaal, waxaynu eegaynaa waddamada Yurub ugu tunka weyn iyo dunida inteeda kaleba sida ay u garab istaageen go'aanka maxkamadda ICC da ee markaa Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga warrantka loogu jaray, laguna baadigoobayay ilaa iyo haatan sidii markaas maxkamadda loo soo istaajin lahaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa marka hore dalka Talyaaniga. Talyaaniga waxaynu ognahay in maxkamaddan ICC da sanadkii 1998-dii markaa lagu yagleelay oo Rome Statute la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna Rome Statute ay tahay shuruucda maxkamaddu ay ku taagan tahay oo ku shaqayso ee markaa 124-ta waddan ay markaas saxiixeen, caalamkuna markaas ixtiraam fara badan uu hayo inay tahay maxkamadda dunida ugu sarreysa. Waayahay, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga ayaa waxa uu yidhi haddii ay markaa ay soo caga dhigtaan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiggu Talyaanigu, ka labalabayn mayno inaanu xabsiga u taxaabnoo soo xirno. Waa dowladdii Talyaaniga, waa laga filanaya maadaama maxkamaddan lagu leelay dalkooda, shuruucdooda halkaa lagu dejiyey, la isku waafaqay, wax kale lagama rajaynayn ayaa la leeyahay, oo doorkeedii shariifka ahaa ayay markii horena Talyaanigu qaatay, haatana booskeeda ayay joogtaa. Dowladda Faransiiska oo saddexda wadan ee ugu tunka weyn Western Europe ah, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in ay dalkiisu uu ku gowracan yahay markaas shuruucda caalamiga iyo maxkamadda caalamka ee ICC da waxaa ka soo baxay, isla mar ahaantaasna aysan ka labalabaynaynin in ay go'aanka maxkamadda sida uu yahay ay duuduubo fuliyaan, duuduub inay u fuliyaan weeye. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigo arrintaanu waxa ay ku tahay cabsi, walwal iyo fadeexad aan nooceedoo kale abid Israa'iil tan iyo intii la yagleelay aan soo marinin. Waa ra-iisul wasaarihii u horreeyey Israa'iili ah oo ICC du ay baadigoobayso, laguna soo ogay saddex dembi oo waaweyn: crime against humanity, war crime iyo inay reer Falastiin ay markaas ay gaajo ku dileen. Iyo dulqaada saaxiib, bismillah. Ay shacabka reer Falastiin markaas ay gaajo ku dileen. Halkaa Faransiiska aynu ogaga baxno. Dowladda Austria aynu ognahay xiriirka taariikhiga ka dhexeeya ayaga iyo Israa'iil wixii beri dhacay awgeed, raalli ahaada saaxiibayaal, ayaa iyaduna go'aankan markii maxkamadda wax laga weydiiyey ayay cabaar la meeraysatay, laakiin ugu dambayntii waxa ay sheegeen oo si waadaxa u sheegeen in ay aqbaleen go'aanka maxkamadda ICC da oo aysan marnaba aysan go'aankaas aysan ka waabin dooninin. Waxaa xusid mudaytan iyo intii dagaalku bilowday malaayiin dala dunida jaafaheeda inay isku soo baxeen, sabti walba ay mudaharaadayeen, oo mudaharaadyadii ugu waaweynaa oo halkan ka dhacay Brit Somali TV goobjoog ahayd ay idiin soo gudbinaysay waxa dadka halkaa taagan oo ay ka daqranayeen, ay u ololeynayeen, idinku aad u ololeynayseen, sharcigu ha sarreeyo ayay ahayd. Waayahay, waddamada sida weyn u taageeri jiray muddada dheer waxaa ka mid ah dalka Ireland. This is Republic of Ireland, waa dal madax bannaan saad wada ogtihiinba. Simon Harris oo ah markaas prime ministerkooda ayaa waxa uu sheegay inay tahay go'aanka maxkamaddu ee significant important, muhiimad gaara arrin leh oo markaas si gaara in loo xuso mudan inay tahay ayuu sheegay.
Maxkamadduna ay soo daahday, mar horena ay ahayd inay go'aankan ay qaadato si loo badbaadsho naf fara badan. Isla mar ahaantaasna wuxuu intaa ku daray eedeymaha lagu soo dacwada lagu soo oogay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigu are the most serious, waa kuwii ugu khatarsanaa ee cid lagu soo oogo, oo saddexdii haatan aynu soo sheegnay ah. Haddii aynu nahay, ayuu yidhi, Irish Republic, we will fully comply with the ICC. Si buuxda ayaan ooga qayb qaadanaynaa go'aanka maxkamaddu ay soo qaatay. Bal idinku cag soo dhiga halkaas. Justin Trudeau, prime ministerka dalka Canada, oo su'aal laga weydiiyey ayaa isaguna saacadihii la soo dhaafay sidaas oo kale sheegay inay markaas ay tixgelinayaan maxkamadda go'aankeeda, ay isla mar ahaantaasna si buuxda waajibkooda ay u gudanayaan, including the warrant arrest. Wax kastoo maxkamadda ka soo baxa iyo warrant arrestkaba waynu fulinaynaa, ayuu yidhi. Dhaqankeenna iyo sharcigeenna ayaana sheegaya. Waxaynu ku soo siqaynaa, daawadayaal, xubintii ugu dambeysay barnaamijkeenna, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, oo goor dhowaanu idiin soo dayn doono. Balse intaas ka hor, wararkan isa soo taraya oo dhan aad arkaysaan iyo caalamka oo dhan oo si weyn u taageeray maxkamadda ICC da waxa uu hoga tusaalaynaya ayaa la leeyahay caalamku maanta taageerada u hayo shacabka reer Falastiin ee barmageedada ee dhibaatada aragteen lagu hayo. Meeshaas waxa calan Falastiin ka lulanaya, ishaadu intay qabato oo dhan baa buuxda. Dadkiina London aan aqoonin, meesha halkan waa faras magaalaha London, waa xarunta dowladda, meesha Whitehall la yiraahdo ama Parliament Square, oo markaa baarlamaanka Ingiriiska, wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaasoo dhan ay ku yaalaan dowladda. Waa nervous systemkii dowladda loogaga talinayay. Waxaana ka babanaya meel kasta calanka Falastiin. Dadka calankan wata ama goobahan yimid ma aha Muslimiin iyo madow iyo dad brown oo keliya, cid walba ayay isugu jiraan. Maantana shacabka reer Falastiin maalinay ogaga dhowdahay malahan ayaa leeyahay inay xuquuqdooda aasaasiga ay baadi goobayeen muddo dheer ay markaa helaan. Dhinac kale haddaan London kaa tuso, waatan webigan dhinaciisa kale ayay dadku joogaan oo markaas magaalada bartankeediia waa yahay. Haddaba daawadayaal, xilli ay warkan waxa uu imaanayaa maxkamadda xilli cabsi weyn ay ku dhalatay iyo walwal fara badan ee mas'uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada Israa'iiliyiinta, oo ayagu ah kuwii dagaalka ciidamada gelinayey iyo kuwii ka qayb qaatay ee markaa lugta ahaaba, il gaara ayay ku hayaan sida loola dhaqmo. Waxa ayna og yihiin in lagu soo socdo. Cabsida ay qabaanna waxay tahay, ayay leedahay jariirada caanka ee Herald, in markaas ay ka baqayaan Israa'iiliyiintu in gebi ahaanba la soo saaro liis aad iyo aad u dheer oo intaasoo boqolaaloo qof ama kumanaan qof ay ku jirto oo markaa lagu soo oogay inay ka qayb qaateen dagaalka Gaza ka socday ee dhibaatadii la geystay. Cabsida intaa leeg ayaa haysa. Warka weyn haddaba, daawadayaal, waa maxay? Intaana muuqaal yaroo kooban idiin soo daynin oo hal daqiiqa soconaya, ra'iisul wasaaraha dalka Spain waxa uu ka mid yahay taageerayaasha waaweyn ee shacabka reer Falastiin ee doonaya in uu markaas ay aayatiinkooda ayagu u tashtaan, madax bannaanin ay helaan. Asaga iyo Israa'iilna waa kala dhinteen, waynu la soconaa, barnaamijyo hore ayaan idiin soo daynay. Si kastaba ha ahaatee ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalkiisa ay ka go'an tahay mar walbaba in dalka Falastiin la yagleelo oo markaas xornimo iyo madax bannaani ay helaan. Waxa uuna soo dhoweeyey oo dalkiisa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dhiggiisa ah ee dalka Falastiin, Maxamed Mustaf. Muuqaalkan yarka ee ku saabsan ayaa caalamka aad u haysta ee markaas uu kaga hadlayo ama hordhaca u ahaa hadalkooda inuu markaa doonayo in uu ka dhabeeyo Falastiin inay xornimo gaadho. Haddaba daawadayaal, waa muuqaalka halkan idinkaga muuqda. Laba ra'iisul wasaare weeye Falastiin iyo Spain. Pedro Sanchez ayaa la yidhahdaa, waa ninkan dheer, ninkan hadda taagan, ninkan Spain haysta ee ra'iisul wasaarahooda. Go'aankiisuna waxa uu yahay Falastiin inay xornimo gaadho, ay ka baxdo xaaladda ay maanta ku sugan tahay, xornimo buuxdana ay hesho. Shakhsiyan ayay iiga go'an tahay, ayuu yidhi, iyo dalka Spain waxay uga go'an tahay guud ahaan, anigana si shakhsiya ayay igaga go'an tahay in aynu garab. Waxaa xusid mudan inta ninkan Yurubiyaankaas ku hadlayo Raalli codkaan ka xiraya. Ninkan Yurubiyaanka intuu saas u hadlayo, markii Netanyahu iyo Gallant lagu soo oogay inay maxkamaddu ay tiri xarig baa tihiin oo waa laidin soo xiraya, maxkamadda laidin soo istaajinayaa, madaxdii Carbeed ju iyo ja waa laga leeyahay, afkiibaa juuqda gabay, in badan oo ka mida waa hadli la'dahay. Nin Caraba oo ka faallooday wuxuu yidhi, waxaad moodaa carruur agoon oo aabbahood saaka ka geeriyooday, ayuu yidhi, ju ma dhahayaan, waaba murugaysan yihiin ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, warkan aadka ogaga farxiyey shacabka reer Falastiin ayaa ah markaa dowladda dalka Belgium in ay ra-iisul wasaaraheedu xil gaara iska saaray, European Unionka oo dhan uu ka wado markaas ololeyn arrintan ka dhan, oo aad arkayseen markaas madaxa siyaasadda ee European Unionka asaga laftigiisu Spanish ah in uu markaas lahaa maxkamadda waxa ka soo baxay waynu dhaqan gelinaynaa, wadamo kaloo fara badan ay ka shaqaynayaan. Shacabka reer Falastiin u muuqdo dunidu inaysan dayicinin oo dad danaynaya ay jiraan, aayatiinkooda iyo dhibaatadooda intaba u daqranaya oo doonaya markaas inay ka dhabeeyaan arrintan. Israa'iil waxay ogaga carootay si xad dhaaf ah. Hase yeeshee Pedro Sanchez ma aha nin waxa uu joojinaya. Horey ayaa loogu cagajugleeyey asaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, wayna quusan waayeen, wayna diideen markaas inay haba yaraatee joojiyaan campaignka ay wadaan. Norway waxay ka mid tahay wadamada waaweyn ee sida weyn ugu ololeynaya inay Falastiin xornimo hesho, ayatiinkeedana ay u tashato. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Haddii aadan horay u rukumanin, waxaynu kugu dhiiragelinaynaa inaad rukumataan, gambaleelkana aad furataan, si idinkana waxba aysan idiin sheeginin, annakuna taladiina iyo tayadiina ugu faano.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.